Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaada horleh oo Soomaaliya kusoo wajahan. Warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Axmed Yulka.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay in ay ka dhici karaan fatahaado iyo daadad deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay in ay da'aan roobab xooggan oo keeni kara daadad iyo fatahaado hor leh. Roobabka ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in loo badinayo inay ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya, taas oo markasta sababta inay kordhaan fatahaadaha webiyada Soomaaliya. Sidoo kalena la filayo inay horey u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobollada Hiiraan iyo Gedo. Meelaha ay cabsida badan ka jirto ayaa waxaa lagu sheegay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.